Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dagaal culus ama khilaaf culus ayaa markaasi u dhexeeya labada xisbi ee xisbiga bidixda iyo xisbiga midigta fog, waa Ribablikaanka iyo sidoo kale Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Haddaba xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa ay codsanayaan kuna riixayaan maamulka Trump ee Aqalka Cad in awoodda ciidamada howlgalka hoos loo dhimo, maadaama dhibaatooyin xooggan ay geysteen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sidoo kalena xaaladda dalka iyo gobollada qaybo ka mid ah markani ay wajahayaan xasarada amni darro, taas oo markani isku dhexyaac markaasi sababtay howlgalka iyo baacsiga ay samaynayaan ciidamada howlgallada ama socdaalka ee ICE. Haddaba warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, xubno ka tirsan golaha sanadka ee markaasi ee Kongareeska ee markaasi Dimuqraadiga ayaa waxa ay siyaabo kala duwan u codsanayaan oo xukuumadda Washington DC uga codsanayaan in arrintani il gaar ah lagu fiiriyo, in markaasi laga fiirsado ciidamadani socdaalka iyo dhibaatooyinka dadka ay u geysanayaan, qaabka awooddaha ee la isticmaalayo. Taas ayaa waxa ay ka dhalatay in xisbiga Dimuqraadiga ay difaacayaan dadkii markaasi muhaajiriinta ahaa iyo dadka la kala dhantaalaya ee la dhibaataynaya ee gobolka Minnesota iyo gobolada kale ee dalka Maraykanka ku sugan, halka xisbigan kale ee Republikaanka ay aad cadaadis u saarayaan sidii dadkaas gebi ahaanba loo faquuqi lahaa loogana tarxiili lahaa dalka Maraykanka. Xisbiga Republikaanka waa dad dhammaantood wada cunsuriyiin ah, waana kuwa xilligani talada haya, waana kuwa dhibaatada xilligani jirta iyagu ka dambeeya. Donald Trump ayaana gadaal ka riixaya. Haddaba dood culus ayaa u dhaxaysa, laguna kala aragti duwan yahay oo ay isku fahmi la'yihiin howlgalladan qaabka ay u socdaan iyo sida ay usii socon karayaan. Warbixinta ugu dambeysay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, waxyaabaha laga qoray khilaafka labada xisbi iyo weliba loolanka adag ee ka dhexeeya. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Toddobaadyo lasoo dhaafay meelo ay ka mid tahay Minnesota waxyaabo cajiib aha ayaa ka dhacay. Dad ayaa la toogtay, xasarada aad u culus oo horay dalka Maraykanka uga dhicin oo weliba toogashooyin ay ku jiraan ayaa ka dhacay. Arrintaas ma ahayn mid markaasi dadku ay u riyaaqeen. Xisbiga Dimuqraadiga ah oo ah kuwa u ololeeya dadka Muslimiinta ah iyo weliba dadka Soomaaliyeed ayaa kuwa cadaadis xooggan markani wajahaya. Sidoo kalena Trump iyo tiimkiisu ay ka shaqaynayaan sidii xubnahaas xilalka ay hayaan looga xayuubin lahaa oo looga saar lahaa. Ilhaan Cumar ayaa dabcan kow ka ahaa dadka dagaalka culus lagula jiro. Haddaba warbaahinada waaweyn ee sida CNN warbixinno ayay ka qorayaan khilaafkan markaasi u dhexeeya, oo weliba khilaafkan uu iskugu keenay ama uu ku saabsan yahay qaabka loo wajahayo howlgallada iyo dadka muhaajiriinta ah. Toddobaadkii hore hogaanka sare ee dimuqraadiyiinta waxa hogaamada sare ee dimuqraadiyiinta waxa ay rumaysnaayeen in ay heshiis ka gaari karaan iyagiyo dimuqraadiyiinta ama jamhuuriyiinta si loo xadido awoodda howlgalka socdaalka ee dalka Maraykanka oo dhanka madaxweyne Trump, kadib markii laba muwaadin oo Maraykana lagu dilay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Rajadaas hadda inta badan waa ay baaba'day ayaa layidhi gudaha Kabitoolka Maraykanka. Dadaaladii Kongareeska ee lagu doonayay in heshiis laba dhinac ahaa lagu xakameeyo awoodda saraakiisha socdaalka federaalka ayaa hadda shaki weyn ku jira, iyadoo afhayeenka Aqalka Wakiilada Mike Johnson uu diiday laba dalab oo waaweyn oo dimuqraadiyiintu ay wateen kadib geeridii Renee Nicole Good iyo Alex Pretti ee Minneapolis. Johnson iyo Jamhuuriyiinta inta badan waxa ay diidan yihiin dalabka dimuqraadiyiinta ee ah in la joojiyo baaritaanada aan lahayn amar maxkamadeed iyo in la soo bandhigo wejiyada saraakiisha ICE marka ay dadweynaha hortooda joogaan, halkii taas laga aqbali lahaa. Jamhuuriyiintu waxa ay wataan shuruudo iyaga oo gaar ah, sida in la joojiyo magaalooyinka Loo yaqaan sanctuary-ga, sanctuary citieska, taas oo ah wax aynan dimuqraadiyiintu marnaba aqbali doonin. Haddaba dimuqraadiyiintu waxa ay leeyihiin saraakiishan qaabka ay u dhaqmayaan ma aha qaab wanaagsan. Waa in wejiyadooda lasoo bandhigo, islamarkaana la arko marka goobaha fagaarayaasha ay imaanayaan ama ay isku dayaan in dadka ay qaqabtaan oo ay afduubtaan. Sargaalkii dilka ama dhibaatada geystay iyo kii aan geysan lama kala garanayo dabcan, mid kastana afka ayuu xiran yahay. Shalay ay ahayd sidoo kale markii xoghayaha arrimaha ee amniga gudaha ee dalkaasi Maraykanka, Kristi Noem, ay soo saartay shuruudo iyo amaro cusub oo markaasi dhigaya in saraakiisha socdaalku ay markaasi xiran karaan kaamerooyinka jirka ama dharka lagu xirto ee qarsoon ee body camerada la yidhaahdo, taas oo markaasi ka dhigan qaababka markaasi ay rabaan in iyagu shaqada dabcan ay usii wadaan. Haddaba waxaa la isku diidan yahay ama ay leeyihiin kuwani Republikaanka, awooddani lama dhimayo, waa in howlahani ay sii wadaan. Labadani xisbi oo markii horeba aan markaas iswaafaqsanayn oo aad u kala aragti duwanaa, aadna u kala fogaa, haddana khilaafka u dhexeeya waxa uu markaasi sii xoogaystay kadib markii gobolka Minnesota laga sameeyey howlgallo culus oo lagu beegsanaya dadka muhaajiriinta iyo weliba dadka Soomaaliyeed, kadib Donald Trump oo amaro culculus bixiyey kuna sheegay in gobolkaasi Minnesota ay tahay halka lacagta Maraykanka ay ku maqan tahay, loona baahan yahay in wax weyn markaasi laga qabto. Johnson ayaa Talaadadii sheegay in Jamhuuriyiintu marnaba ogolaan doonin in saraakiisha ICE ay helaan amar maxkamadeed ka hor inta aysan howlgal samayn, halka ay ka heli lahaayeen ogolaansho mas-uul ka tirsan maamulka Trump. Arrintaas ma hirgeli karto, loomana baahno, mana habboona in la sameeyo, ayuu yidhi. Ma aha waxa lagama maarmaan ah. Dhanka kale, dimuqraadiyiintu waxa ay ku adkaysanayaan in aysan aqbali karin wax ka yar dib u habayn ballaaran oo lagu sameeyo wasaaradda amniga gudaha ee the Department of Homeland Security marka maalgelinteeda hadda ay dhammaato 2 toddobaad gudahood. Xiisaddu si deg deg aha ayay usii kordhi doontaa, ayaa la leeyahay. Haddaba dimuqraadiyiintu weli waxa ay ku adkaysanayaan in xilka laga qaado Kristi Noem oo ah madaxa arrimaha amniga gudaha, sidoo kalena ahaa qofta markani haysa howlaha socdaalka iyo la dagaalanka dadka sharci darrada ah. Haddaba gobolka Minnesota ayaa meesha ay focuska saarayso, waxaana dhammaan madaxdani xisbiga ka soo jeeda dimuqraadiyiinta ay leeyihiin waa in isbedel dhab ah lagu sameeyo wasaaradda amniga gudaha ee dalkaasi Maraykanka. Ma aha, ayay leeyihiin, mid aanu aqbali karo waxyaabahan sii socda iyo cadaadiska dadka Soomaaliyeed markaasi ay saarayso. Kristi Noem ayaa waxyaabaha markan iyada loo daliilsanaya waxaa ka mid ahaa in dhowaan ay gebi ahaanba inkirtay ama ay ku tilmaantay waxba kama jiraan dilkii Alex Pretti, kaas oo ay ku tilmaantay in ninkaasi isaga uu waxyeello u geysan rabay saraakiishii socdaalka ee iyaga shaqadooda halkaasi ka watay. Haddaba taas ayaa mid si weyn dadku ay uga caroodeen kadib markii ay u qiilbixisay dambiilihii ama sargaalkii dhibtaasi geystay ee toogashada bareerka markaasi u geystay Alex Pretti. Renee Good ayaa iyadana ka horreysay oo weli markan iyadana doodeeda ay taagan tahay. Haddaba Kristi Noem mar hore ayaa xilka qaadis lagu samayn lahaa, balse waxaa wata Donald Trump, kaas oo dhowaan ay si gaar ah ula kulantay kadib markii ay ka laabatay gobolka Minnesota. Waxa ay si toosa u dalbatay in Trump lala kulansiiyo, waxaana lagu qaabilay Aqalka Cad, halkaas oo kulan albaabadu u xidhan yihiin ay isla yeesheen. Hase yeeshee Trump oo markaasi ka warbixiyey ayaa waxa uu tilmaamay in waxyaabo badan ay isla meel dhigeen, Renee ay tahay Kristi Noem qof wanaagsan, shaqada sida ay tahay markaasi u gudanaysa, haatanna ayna u qalmin in xilkaasi laga qaado. Haddaba arrintaas ayaa waxa ay ka dhigan tahay in qoftani uu wato Trump, sidoo kalena dimuqraadiyiintu ay rabaan in xilka laga qaado. Doodaasi culus ayaa weli la isku markaasi mari layahay. Sidoo kale dhowaan waxaa soo baxday dood kale oo odhanaysa ama siyaasiyiin saameyn ku leh dhanka maamulka Trump oo markaasi dalbanayay In Kristi Noem xilka laga qaado oo ay habboon tahay xilligani marka la fiiriyo falalka iyo tallaabooyinka ay markaasi qaaday iyo qaabka ay u wajahday gobolka Minnesota iyo howlgalladii dhowaan markaasi ka dhacay. Haddaba waxaad moodaa in arrintaasi muran badan ay weli dhalisay, Trumpna uu ku adkaystay in iyadoo shaqadaasi ay sii wadanayso, balse uu bedelay oo keliya ah hogaankii howlgelinta ee ciidanka socdaalka iyo kuwa xuduudada ee gobolkaasi Minnesota, ninkii la oran jiray George Bovino, kaas oo la sheegay ama wararku ay sheegaan qaar in ninkaasi xilka lagaba qaaday, uu ka tegay shaqada, halka kuwo kale ay tilmaamayaan in uu ku laabtay shaqooyinkiisa gaarka ah ee uu ka qaban jiray dhanka xuduudada. Ninkaas shaqadiisa sida gaarka ah waxay ahayd in xuduudada markaasi uu ka shaqeeyo, oo waa ilaalada madaxa ilaalada xuduudada. Haddaba ninkaas keliyaha ayaa shaqadaasi ka tegay ayaa laleeyahay, mana jiro shaksi kale oo markaasi isaga shaqada ka tegay oo ku saabsan ama ka tirsan wasaaradda amniga gudaha ee dalka Maraykanka. Kristi Noem ayaa ah mid si weyn loo dhaleecaynayo, welina waxa ay iska indhatiraysaa in ay qirato oo si cad ay markaasi u caddayso shakhsiyaadkii falkaasi geystay ee iyada hoos imaanayay, markaasi dilay Renee Good iyo sidoo kale Alex Pretti. Haddaba doodaas adag iyo murankaas ayaa ka dhex taagan labadani xisbi, waxaana markan ay u muuqataa in midkii awood badan uu soo hadhi doono, inkasta oo aan lase sii saaraan doonin oo doorashooyin lagu kala hadhi doono. Haddana Trump iyo tiimkiisa waxay ka shaqaynayaan in dhammaan laga shaqeeya sidii xilalka looga qaadi lahaa. Ilhaan Cumar ayaa kow ka ah dadka uu sida weyn markaasi dhaqaalo badan ugu bixinayo sidii looga saari lahaa golaha Koongareeska, waana gabadha keli aha ee markaasi difaacidda gobolka Minnesota wax walba uga tanaasushay. Waxa ay sheegtay in aan lagu cabsigelin karin in xilka laga qaadayo, in la dilayo, in wax walba lagu sameynayo dadkeeda, laakiin inay difaacayso ayay sheegtay oo hadhaya habeenba markaas ay u taagan tahay. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan ila soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.